This one. Ma haysaa? Ina warcadda kusoo dhaweynaya.
Okay, iska caadi. Waa ma bilaaba adeer? Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta haddaan nahay xisbiga Waddani halkan aanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu jecel lahay inaanu ku caddayno mowqifka xisbiga Waddani uu ka taagan yahay shirku sheega uu qabtay Faysal Cali Waraabe iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyo ishuwan ay garabka u qabteen, go'aamadii ka soo baxay sidaan u aragno iyo qabsoomidiisii iyo nidaamkii dalka sidaan u aragnaan jecel lahay inaan yar ka hadlo. Kolka hore waxaa la wada ogaa reer Somaliland oo dhami in maxkamadda sare oo ah hay'adda qaranka ugu sareysa ay go'aan cad oo labada dhinacba ay taageereen ay ka soo saartay. Go'aankaasoo ahaa in si wada jira loo wada qabto shir loo leeyahay, laguna ansixiyo wixii lagu heshiiyey xisbiga gudihiisa markii ay labada garab isku biirayeen. Nasiib daro, waxaa si indhila-aana oo aan distoorka iyo xeerarka dalka midna aan waafaqsanayn ay dowladda iyo Kulmiya u wada jiraa ay si toosa ugu tunteen shuruucdii iyo nidaamkii iyo hay'adihii qaranku lahaa oo dhan, ayagoo dalkii ka dhigay dal aan sharci lahayn. Waxaa tallaabadii u horreysay qaadeen waxay ahayd in amar lagu bixiyo in hudheelada labada garab ee la yidhi qolaba shan ha keento wadajir ha u qabtaan, in qolana loo ogolaado oo la yidhaahdo qabsada, waa garabka Faysale, garabka kalena meel walba waraaq la dhigo oo la yidhahdo ma qabsan kartaan. Nasiib darrada intaa leegi kumay dhicin xisbiga UCID oo keliya, waxay ku dhacday qaranka Somaliland. Aada iyo aad baanu xukuumadda u cambaareynaynaa, aada iyo aad baanu ugu cambaareynaynaa sida indhala-aanta ay shuruucdii qaranka u burburisay. Aada iyo aad baanu u cambaareynaynaa siday maxkamaddii qaranka ee hay'addii qaranka ugu saraysay ay go'aamadeedii sida bareerkaa u dumisay. Aada iyo aad baanu u cambaareynaynaa. Ayaa dhaweyto aan hadlayay, erey baa ku jiray ahaa maxkamadda halkaa ka ahayd dowladda. Halkaa u ansaxayaa waxa weeyaan waa xukuumadda ta ku tumatay maxkamaddii qaranka iyo hay'adihii qaranka intaba ee diiday in xisbiyana dalkan ay ka jiraan, hay'ado qaranna dalkan ay ka jiraan. Waxaanu ummadda u soo jeedinaynaa inay maanta xukuumaddan ay caddaysatay inaan xisbiyana jirin, hay'ado qaran leeyahay oo dalkan kala wadaana aanu jirin. Sababta waxaa nasiib darro ah, maxkamadda sare way ifaysay intii dambe si ay u damiso, waxay ahayd tii u dambeysay hay'adaha qaranka. Golaha wakiilada waad ogtihiin halkay mareen, golaha guurtigana waad ogtihiin halkay mareen. Hay'addii ugu dambeysay ee maalmahan ummaddu ay niyadda ku haysay inay wax badan sixi doonto, wataa go'aamadeedii la tirtiray ee inan wasiira oo shalay la magacaabay laleeyahay waraaq qor oo maxkamaddii diid wixii ay tiri, welibana warbaahinta uu ku leeyahay waxaan fuliyey go'aankii maxkamadda. Waa nasiib darro, ummaddaa la caayaya. Waxaa loo haystaa ee xukuumadda halkaa fadhidaa u haysataa in ayaguna wax garanayaan, ummadda kale aanay waxba garanayn. Wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa go'aan gaaraad fulisay oo ka hor yimid maxkamaddii qarankani lahaa, laakiin maad fulin go'aankii maxkamadda. Go'aanka maxkamadda wuxuu ahaa in labada dhinac loo wada qabto shir, adna dhinac baad shir u qabatay. Waa nasiib darro. Intaa aan taa ku dhaafo, shirkaa la malmaluuqay ee ay wada malmaluuqeen xukuumadda iyo Kulmiye, ujeeddada gaara laga leeyahay ee danta gaara laga leeyahay ee xisbigii dhammaa ee qaranku lahaa loo burburiyey, waxaa ka soo baxay go'aamo runtii aada iyo aada la yaab u leh oo iyaguna la mid ah sharci jebintii hore la sameeyey iyo tii dambe oo iyaduna si xad dhaafa loosii lafaguray. Kow, waxaa la tirtiray iyadoo aan loo dhammayn go'aankii maxkamaddu tiri iyadoo loo leeyahay la geeyey. Lama tirtiri karo, waa khayra sharci. Marka sharci laga hadlayo, dadkii wada joogay markay wada joogaan unbaa la tirtiri karaa, qaybi ma tirtiri karto. Ta labaad, waxaa ku jirtay go'aamaday soo saareen saddex jeer in la sharaxo Faysal Cali Waraabe. Waa wax lagu qoslaayo la yaab la weeye. Saddex jeer distoorka dalku wuxuu qorayaa laba goor in muwaadin kasta u tartami karo madaxtooyada. Labadii goorna ummaddu uf bay tiri, siduu madaxweynuhu sheegay. Marka saddexaad waa khayra distoori.
Mana aha in ummadda la hor keeno waxaa distoorka iyo xeerarku midna aanu bannayn. Xeer 14 iyo distoorka qaranka labaduba way ka soo horjeedaan iyo shuruucda dalkaba. Waxaa ku xigtay oo iyadana ay soo saareen, waa iyana aad iyo aad la yaab u leh, in la yidhi inuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka anaa soo magacaabay, oo wax lala yaaba. Yani dalku halku marayaan idiin sheegay, inuuna yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen anaa qalinkayga ku magacaabaya 45 cisho kadib, waa nasiib darro dalka ku habsatay, xukuumaddanina ay hormood ka tahay. Madaxweyne ku-xigeen waxaa dooran kara golaha dhexe xisbiyada, shir baana lagu dooran karaa golaha dhexe leeyahay. Waa khayra sharci, meel la sharciyadda dalka kama waafaqsanaa in maanta uu yidhaahdo anigaa soo dooranaya madaxweyne ku-xigeen inteeda ummadda ku sigtay Faysal. Taas waa taa. Ta kale iyadoo la yaab kale waxa weeye shirweynihii xisbiga wuxuu dib u dhigay muddo hal sana ah, sidii guurtiga ayuu hal sano ka dambeysiyey. Sharcigu wuxuu ogol yahay distoorka iyo xeer 14ba, malaha shuruucda ma akhriyee, 90 cisho keliya in shirweynaha dib loo dhigi karo. Wax sanad dib u dhigaa ma jiro adduunyada, meel ay nooga qorantahay shuruucdeedna ma yaallo. Taasna waa khayr sharci. Sidaa awgeed annagoo qodobadaa markaanu qodobadaa aragnay iyo sidii khayr sharciga ahaa ee uu qabsoomay iyo sidii maxkamadda qaranka go'aamadii ay gaadhay loogu tuntay, waxaanu u aragnaa inay tahay burburintii shuruucdii dalka iyo nidaamkii qarankani lahaa iyo nidaamkii axsaabtani ay ku tartami lahayd in la burburinayo, dalkanna la rabo in loo adeegsado inuu Faysal burburiyo shuruucdii dalka, xukuumadduna u adeegsato. Sidaa awgeed waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, si adag baanu cambaaraynaynaa go'aamada ka soo baxay shirka shirku sheega ay xukuumaddu abaabishiyo Kulmiye isku jiraa. Waxaan u aragnaa uun nin loo adeegsanayo cid gaara, uma aragno nin qaran lagu dhisayo. Taas waa taa. Waxaan u noqonayaa Faysal Cali Waraabe iyo dhowr arrimood oo uu ka hadlay. Waxaalay ka hadlayey, wuxuu si indhala-aana oo toosa u aflagaadeeyey xogeyaha guud iyo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbigan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo aan geedna ugu soo gaban, sabab ugu marmarsoodana ay tahay Jamaal bay taageereen. Xaq baanu taageernay anagu, Jamaal maanaan taageerin. Adna waad xaqdaraad ku socotaa, xaqdarrada xisbiga Waddani marna ma taageerayo. Waxaan kuu sheegaynaa, markuu ka hadlayey wuxuu yidhi, tayadoo kale haddaan soo qaato, wuxuu yidhi Urcaddee maayar ku-xigeen baan ka dhigay, basas bas baa ka soo rogay. Horta tiraba saddex bas baan leeyahay marka dowladda hoose galay, iminkana waa leeyahay, waana kaxeeyaa, waana kaxayn doonaa, waana kaxayn jiray. Hadday shaqadu tahay ceeb iyo dhididka bini aadmigu dhididaayu shaqaystaa, ma dafirayo, waa hantidaydii oo ka shaqaysanaya, iminkana waa ka shaqaystaa, waa wadaaye. Ma basaasidda iyo burburinta qaranka lacagta lagu helaa xalaala? Su-aashaa waxaan weydiinayaa Faysal. Waxaanu leenahay weligaa mar baad shaqaysa, weligaa mar baad shaqaysa ood soo rawaxday. Waxay ahayd markaad joogta Xamar, waxaad ka shaqaysay dowladda hoose ee Xamar. Raggii ka madaxda ahaa maanta way joogaan Somaliland. Waxaa ku hadlayo xabad beena male. Waxa weeye raggii xilligaa madaxda ka ahaa way joogaan Somaliland, waana la wada ogyahay. Waxaa lagugu xidhay adigoo shaqaale caadi ah hanti dadweyne inaad lusatay, Madheeraana lagugu tuuro, Hargeysaha lagaaga soo gurmaday si Afweyne loogu baryo inuu kaa saamaxo. Ma waxaan jirin baa? Ummadda reer Somaliland baa weydiinaya. Waa wax jira oo la og yahay, waa maalinta keliya uu shaqo galay. Intaa taa u dhaafi maayo. Xagga waxbarashada, marka aad Xamar joogtay anu Markacaddi baa joogay at that time. Macallin baan ka ahaa, maamulaan ka ahaa, guddoomiye waxbarashaan ka ahaa. Macallimiintii Soomaaliya markii imtixaanka laga galayna anu number two baan ka galay. Raggii madaxda ahaana dalka way joogaan, raggii maxaanku yidhaha aanu isku kalaaska hayna dalka way joogaan, aanu macallimiinta wada ahayn. Hay'adaha qaranka oo dhan bay ka shaqeeyaan, markhaatiyaal bay leedahay. Adigu Faysalow, haddaad cilmi ka hadlayso, waxaan kuu sheegayaa waxaad qoran tahay maanta waxaa lagu yaqaan Faysal Cali Xuseen ayaa tahay, Faysal Cali Waraabaa tahay. Waxaa kuu qoran Faysal Cali Faarax. Miyaanay nasiib darro ahayn inaad cid shahaadad iyo maxaanku idhahay shaqo aad ku caydo adigoo Magacii aabbaha iyo hooyada ku najixi waayey oo qaatay magac kale si uu galo dugsiyada sare iyo maxaan ku idhahay iyo jaamacadaha. Annaga waxaan u aragnaa, bal caddee, waxay ummaddu kaa sugaysaa magaca aad sidataa. Anuu Maxamed Cabdilaahi Urcaddaa ilaa jaamacad ilaa uu leeyigu qoranay, bal waxaad caddaysaa magacaad sidataa maxaa kuu keenay? Waa Cali, waxa weeye Faysal Cali Faarax. Xaggeed ka keentay? Maxaa shahaadaada ku qoray? Shahaadaadu waa noocee? Ma forgery baa injineernimadaadu mise waa sax? Ummadda u caddee. Taas waa taa. Waxaa kaloo jirtay oo ayadana aan in yar ka taabanaya UFO. Faysal Cali Waraabe, waxaa tahay ninka keliya ee buug laga qoray ee lagu iibiyo magaalada ee uu ku qoran tahay inaad UFO basaastay oo dhaba oo dacaayad ahayn oo xaflad loo sameeyey ayaa tahay. Waxaa tahay ninka keliya ee dadkii reer Somaliland ee markay arkeen dhakhtarka Hargeysa, inamadii mutacalimiintaha xilligaa dhalinyarada ahaa, hadda waa odayaale, ka bedelay gogashii iyo sariirihii, basaasay ee Afweyne u loogay, ee Gaandi uga ka ashkateeyey, ee maxkamadda saaray, ee 20 jiro ku riday, ee ilaa maanta ragga qaarkii xanuunkay 20 jiro ka qaadeen ay ilaa maanta qabaan. Waxaad dafiri karta maaha, waxaanu leenahayna maaha, wax aanu kugu ceebaynayno annagu aanu samaynayna maaha. Waa wax bugaagta Soomaali oo dhammi ay og tahay ku qoran, xafladana lagu qabtay. Waxaa nasiib daraa oon intaa u dhaafaya, anigoo jeclayn in badanna aanu ka aamusnay dhowr iyo toban sano, inaan intaa usii dhaafo. Waxaan u dhaafayaa guddoomiye Ciro iyo waxa isla soo mareen. 12 sannadood buu Ciro hadalhayay ninkaas. Waxaan ummadda maanta u sheegayaa Ciro inuu xanaanahayey iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu Faysal ahaa baan maanta halka ka sheegaya. In ka mid a ma wada sheegaya. Waxaan halkan ka sheegayaa markii rajiimkii uu basaaska u ahaa ay SNM ka qabsatay dalkii, ee uu inamada mutacalimiintii reer Somaliland uu godka ku wada riday, ay SNM Ilaahay hadaaye ay dalkii ka qabsatay, Faysal wuxuu u baxay qaxooti, wuxuu galay Moscow. Moscow waxaa ka soo kaxeeyey isagoo barafkii dhex lugeynaya Cabdiraxmaan Ciraha uu maalin walba caayo. Gurigiisuu ku hayay isagii ubadkiisa iyo caruurtiisa, sida caruurtiisu u hayay. Markii dambena Finland buu ku geeyey, maxaan ku idhahay, tahriibu ku geliyey. Wuxuu ahaa xilligaa maxanaanu hayay Faysalow, xilligu barafka Moska gurigiisa kaa geynayey, miyaanu ahayn safiirkii Soomaaliya matalahaya Moska joogay? Waa nasiib daro. Anigaa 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 baad baratay, laakiin waxa weeye ummadda nin walba intiisaa la qiraa, abaal kale lama gado. Abaallaa waa tahay ninkii barafka kaa xereeyey ee adigoo tahriiba Finland ku geeyey ee safiirkaa inaad maanta tiraa xanaanu ka shaqaynayo oo ka soo kaxeeyey, waa nasiib daro. Waxaa ku xigtay markii Somaliland SNM ay xoreysay ee gudaha la soo galay ee dadkii reer Somaliland iswada saamaxay, fursaddaa Faysal uu ka faa'iidaysto, dalku ku soo noqday. Markii uu dalka yimid, Gacan Libaax guri ku yaalla oo yowmalqiyaamaha laysoo joojiyo 5 sannadood buu waxna ka cunayay, seexanayana, Cirana ag fadhiyay. Maantana ereygu yidhaahdaaba Ciru caaya, ayana waa abaallaawe. Abaallaawe waa tahay ninka 5 sannadood kugu hayay gurigiisa, reer Somaliland oo dhan markhaati ka yahay, in ereygaa tiraadaba aad sidaa kusoo dartoo lagu yidhaa racay ha dhacee, waa nasiib darro. Waxaa jirta oo aad ku cabataa Faysalo, oon anuu xogogaal u ahay, Somalilandna xogogaal u tahay, inaanu Ciro doorashadaadii ka shaqayn, annaguna aanaan ka shaqayn. Bal aniga iska daayo, Ciraan ka hadlayaa wixii uu qabtay oo cad. Saddex meelood baad wanka ka gashay Somaliland doorashadaadii u dambeeyey. Saddexda meelood malaha waad ilowsantahe, waxay ahaayeen Oodweyne number one baad ahayd, number two-na waxaa galay Kulmiye, number three-na waxaa gashay Udub. Meesha la yidhaahdo Saba Wanaag iyo Cadaadley ayagana one baad ahay. Nasiib darrada taallaa waxa weeye, adigoo idhaa qabyaalad ma aqaan, adigoo idhaa qabiili ma ihi, ayaad maalin walba reero tiraahdaa codkiiba ii diideen.
Kuwii wanka Somaliland kaa dhigay, annagu odhan mayna reer hebel, laakiin ka halkaa keenay yuu ahaa? Ood weyne yaa wanka kaa dhigay ee xisbiga ku jiray? Ciru ahaa, Ciru ahaa hormoodka xisbigu. Cadaadleeyaa kaa dhigay? Ciru ahaa hormoodka xisbigu, haddaanad ogeyn. Saba wanaag yaa kaa dhigay? Ciru ahaa. Labada kursi ee ku-xigeenka iyo golaha wakiilada mar walba ka hadasho guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenku wuxuu ahaa, waa run, UCID baa la siiyey, anigaa nasiibkaygaa siiyey, Ciraa ka shaqeeyey, adigaa ka shaqeeyey, annagaa ka shaqeynay, golihii deegaanka o dhan baa ka shaqeeyey, laakiin wax xisbi la siiyey buu ahaaye, waxaad lahayd oo la siiyey maaheen. Golaha wakiiladuna sidaas si leeg buu ahaayo, Kulmiye iyo UCID baa ku heshiiyey, waana laga shaqeeyey. Adna dadkii ka shaqeeyey baad ka mid ahayd, ilaa Kulmiyaha ka shaqeeyey. Wax intaa ka badan oo adigu aad u qabatay labadaa kursi midna ma jiro, laakiin waxaad ka mid ahayd ood guddoomiye u ahayd UCID oo heshiiska la gashay, marna UDUB marna Kulmiye. Ciro iyo aniguba haddaad dayn weyday hadalkaasoo 10 sannadood daba socoto, ku-xigeen baan ka dhigay iyo guddoomiyahan ka dhigay, maantaanu kaaga jawaabaynaaye, waxaanu kaa dhignay murashax madaxweyne laba goor oo isku xiga, oonu kuu xidhnayn, oonu xisbiga kula soo saarnay, oonu intaasoo dhan kula soo shaqeynay, oo si daacadnimaa kula soo shaqeynay. Labadii goorba sidii madaxweynuhu sheegay ummaddaa uf ku tiri, annagu se kumaanaa odhan, waanu ku sharaxnay. Abaalka intaa ka badan eed naga doonaysaa, ku-xigeen baad noo sheeganaysaa iyo guddoomiye wakiilo, annaguna madaxweyne qaran baanu sini. Ninkaaga waxaasoo dembiya lahaa, kol hadday ummaddiisa cafisay ha laga dhigaanu sini, bal inuu waayeel noqdo, wixii Ilaahay ka daweeyo. Halkeenu ku geyn lahayne ka badan? Xisbigii baad nagu qabsatay, waanu kaaga tagnay, kugumaanaan ashkatayn, halkaasaanu ka baxnay. Markii la yidhi shir iskugu yimaada, war nabadgelyaanu nidhi, ninkaa ayaynaan murmin. Halkeenu ku geyn lahayn eed naga rabtay inaanu ku geyno? Abaalkaad gashay eed Somaliland u gashay ee aad madaxweynaha kaga doonaysaa, ma babsaasidii aqoon-yahankii reer Somaliland aad jeelka ku gurtayba? War haddii lagu saamaxay, Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ku mahadi, oo maanta aan cidi ku daba socon, Ilaahay ku mahadi. Waxaana kuu sheegayaa anigoo aan dheeraynayn, maanta jaanis waxaa kuugu dambeeya Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu isku ahayn xisbi, dhaadhici maayo, laakiin waxaana weli ilaaweyn ayaantii ambaasidaru kula hadlaayey, waxyaabuhu kaala hadlaayay. Waxaan isleeyahay xanuun buu ka qaaday Siilaanyo dhinacan horaaday. Sidaasaan aanu aaminsanahay, sidii dhaqankaagu ahaa iyo dhibtii aad ku haysay 8dii sannadood uu ahaa mucaaridka Siilaanyo. Annagu waxaanu nahay madaxweynaha iyagii weeyaan iyo Ciraba, waxaana qabaa inuu Cira kaaga dhow yahay Siilaanyo, kaagana dacadsay. Adiguna waxaad ula joogtaa tahay muraadaad ku qumisato ee aanay ka ahayn daacadnimo. Waxaan kugula dardaaraynaa waanu ku leenahay, dowladdaa maanta joogto wax kuu dhaama heli maysid. U kordhi xooggaaga oo dhan, iskugu gee inaad u kordhido inay fadhido. Hadday ka baxdo meesha, ama Muuse imanaya ama Ciro, midna kaa laaluushi maayo inaad caydo, midna laaluush kaa siin maayo. Maantaad jaanis ka haysataa ayay ku seegin, kuuna ogolaan maayo inaad shuruucda dalka ku tubato midkoodna. Taa ku biyacab, jaaniskaasaa kugu dambeeya. Cali Khaliif Galaydh ayuu soo qaaday. Waxaa nasiib darro ah, Cali Khaliif, markaad magacaaga Xamar bedelaysay eed magacyada ragga kale wax ku dhiganaysay, wuxuu ahaa maareeye, wuxuu ahaa PhD holder. Waa ninkaa kaa daaweyn ee kaa aqoon badan, nin dhegta wax loo saaro maaha. Waa nasiib darro, waanu ka tacseedaynaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Cid dhegta wax u saari karto Somaliland ka mid ihina ma jirto, cid Somaliland ka lihina ma jirto. Haddaad ajaanib u haysatana, Hargeysa isagaa kaale dembigaad ka gashayna Hargeysa kamuu gelin weli Cali Khaliif. Waa dhab, waayo aqoon-yahankoogii muu duubino, muu xidhin, Afweyne uu iskaga tegey. Aduu si Afweynaad ku hadhay. Waxaanu soo dhaweynaa Cali Khaliif haddaanu nahay Waddani iyo cid kastoo reer Somalilandna. Madaxweynahana sidii murashaxa madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey waanu ugu hambaliyeynaa.
Waxaananu arkaynaa inay xukuumaddu ka cagajiidayso. Waxaanu leenahay waa muwaadin inala leh dalka oo aynu wada leenahay, wadahadalka ha lagaga dhameeyo xukuumaddu, horena ha wado madaxweyne, horena u dhaqaaji. Waanad mahadsantay.
Hadalkaaga inta ugu badan muu ahay midaad.